Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland, Mudane Cabdiweli Gaas, ayaa maanta magaalada Garowe kaga dhawaaqay xubnaha cusub ee golihiisa wasiirada. Magaalada Muqdishona maanta waxaa ka dhacay dibadbax weyn oo looga soo horjeedo fal ay sameeyeen ciidanka AMISOM ee howlgallada nabad ilaalinta ka wada magaalada Muqdisho. Jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degan magaalada London ayaa kulan ay xalay isugu yimaadeen waxa ay ku soo dhoweeyeen dastuurkii dhowaantan la ansixiyey ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo calankii shalaytoo laga taagay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Golaha guurtida ee Somalilandna waxa ay warbixin ka dhageysteen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamulkaasi. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Mursi ayaa lasoo taagay maanta maxkamad.